بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القوي إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu alcafwi waalxilmi waalhadyi, fadliga cadiimka ee uu leeyahay cafitaan, in dadka la cafiyo oo ruux ku xumeeyey aan xumaan loogu abaalgudin, laakiin uu qalbigaaga uu ku jiro cafiga Ilaahay casa wajal ee ballaadhan ee khalqiga makhluuqa towxiidkiisa wixii rumeeyey iyo risaalada nebiga sala allahu aleyh wasalam, cafitaanka Ilaahay u diyaariyey khalqigiisa inuu ruuxuna ahaado ruux wax cafiya, xilmi dulqaadna naftiisa badanaa ku dadaala inuu xilmi lahaado, iyo walhadyi, iyo inuu deeq muslimiinta iyo islaamka dhexdiisa ahaado kii wax ku deeqi karaa wixii Ilaahay ku deeqa buuri. Sifooyinkaasi xilmiga iyo cafiga iyo hadye bixintu waxay ka mid yihiin min sifaati almuttaqiin, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay casa wajal inoogu caddeeyey kitaabka munasilka ah ayaa sifooyinka wan wanaagsan ay leeyihin waxaa ka mid ah cafitaan, xilmi, deeq. Intaba Ilaahay casa wajal inoogu tilmaamay kitaabka munasilka ee kariimka ah, isagoo Ilaahay tilmaamaya dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu casuumi doono daarta daa'imka ah ee Ilaahay casa wajal oo wax walba ku diyaariyey, ee Ilaahay casa wajalla marka laga socdaalo kownka loo gudbo wakhtiga jazaha iyo xisaabta kownka Ilaahay kala jazeeyo, halka dadka wanaagsan Rabbi u diyaariyey ayuu tilmaantooda Ilaahay nagu siinayey sifooyinka ay leeyihiin ee marka laga helo towxiidkii Alle iyo risaaladii nebiga iyo rasuushii horeba ruuxu rumeeyo, iimaankiisii uu saadiq ahaa, noloshiisii iimaankiisa ka dhabeeyey, ayuu Rabbi inoo tilmaamayaa sifooyinka ay leeyihiin ee dadka wanaagsan lagu garto buuri. Qaala tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay casa wajalla isagoo inoo tilmaamayey in loo baratamo camallada wanaagsanna lagu bartamo oo loo baratamo jannooyinka waasaca ah iyo meelaha waa wanaagsan oo Rabbi u diyaariyey makhluuqiisa inta xaqa u hoggaansan, ayuu tilmaamahooda inoo sheegayay inay ka mid tahay aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa Rabbi yihi wax deeqa ee muslimiinta kaalmeeya, dadka muslimiinta dhexdooda, qaraabo hadday tahay, jiiraan hadday tahay, dadka islaamka agooma hadday tahay, waa kuwa wax deeqa ee dadka wax ka bixiyuu leeyahay rasuulku Ilaahay casa wajalla wixii aan ugu deeqnay fi saraa'i wadaraa, markay hodanka yihiin ay barwaaqaysan yihiin iyo markay dhibaataysan yihiinba waa kuwa wax bixiyu Rabbi yidhi. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhooyinka isku qariib Rabbi leeyahay ee cadhada laga cadhaysiiyo aargudasho iyo aflagaado iyo dhibaato aan islaamka dhexdiisa ka samaynin, waa kuwa cadhadoodana isku qariya ayuu Ilahay leeyahay casa wajalla. Waalcaafiina can innaas waa kuwa cafitaanka badan ee iska cafiyaba ciddii badanaa ku gaftay, haddana Ilaahay dartii, liwajhi illaahi alkariim, Ilaahay dartii isaga cafida ayaa sifadooda ka mid a Rabbi leeyahay waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna waa kii jecel kuwa samafalowga ah ee dadka islaamka dhexdiisa kuwa samafala ee camaladoodu saa ay yihiin sifooyinkaa Rabbi sheegay, Ilaahay waa kii sawaabiya ee ku sawaabinaya ridihiisa iyo raxmadiisa waasaca buuri. Marka walaalayaal, dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa noloshu waa fursad qaaliya la rabo inaynu ka faa'iidaysano, oo islaamka Ilaahay casa wajal wuxuu ka yeelay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalaba Ilaahay leeyahay, ahlu tawxiid, wixii islaam ee caalamka ku uuman ee mashriq iyo maqrib, iyagoo kala bilaada ah, iyagoo kala sinjiya, iyagoo kala luqooyina, haddana islaamku caam ahaan wuxuu Ilaahay ku walaaleeyey tawxiidka iyo risaalada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Taasuu kitaabka munasilka noo caddaynaya in islaamku caam ahaan meeluu joogaba ay walaala yihiin. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalnimada dhexdiina wanaajiyuu Rabbi leeyahay. Waxaa kaloo Rabbi ka digayaa dadka islaamka dhexdiisu mu'aamaraad iyo dhibaatayn in lagula kaco dad islaama, Ilaahay baa inooga digayaa. Wuxuuse Ilaahay amrayaa in iskaalmayn iyo naxariis iyo maamuus islaamku isu lahaado, isqadariyo, isqiimeeyo, aanu dhexdiisa isxaqirin buuri. Oo taxqiirka waa lainooga digay iyadana in qaybo dadku muxuuha bulshada ama islaamka caalamul islaam in dadka qayb la xaqiraa diiniyan kuma jirto islaamkeenna.
Ilaahay wuu karaameeyey islaamka, walaqad karamnaa bani aadama. Islaamku caamaan waa karaamaysan yahay, waxaana Ilaahay noo caddeeyey inuu ku kala sarreeyo taqwada Ilaahay buuri. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay waxaa idinku karamsan buuri xaggayga ugu wanaagsan ka igu taqisan ee iimaankiisu uu kaamil ka yahay buuri. Taasuu Ilahay nagu baraarujinayaa in islaamka dhexdiisa lanooga digaayo tafaruq iyo dhibaatayn iyo isku dir waa laynooga digay. Iskaalmayn buu Ilaahay amray, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alism walcudwaan buuri. Ilahay wuxuu leey isu kaalmaysa samafalka iyo taqwadayda buu Rabbi amray, isu kaalmaysa oo in muxuu ahaa biriga oo lagu fasiro muxuu ahaa camalada khayrka ah, wixii uu khayr ka xasilaya dhammaan qowl iyo ficilba wuxuu khayr ka xasilayo ayaa lagu fasiraa biriga, oo wixii wanaagsan oo dhan ee laftu ay ku degto ee naftu ay raalli ka noqoto ayaa camalada saalixa ah ayaa lagu fasiraa biriga. Samafalka in dadka loo kaalmeeyo qowlsan iyo ficilsan ruuxa inuu ka soo fulo ayaa la rabaa. Walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Ilaahay wuxuu inooga digayse islaamku inuu dhibaatayn isu kaalmayso iyo cisyaan Ilaahay oo la caasiyo, wax keenaya in Ilaahay lagu caasiyo iyo in dhibaatayn dhexdiisa islaamka lainooga digay. Waxaan isku baraarujinaynaa shayga fawaaxishka la yidhaahdo waa mid lainooga digay, oo fawaaxishku sidiisaba rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddaynayay meesha ay zina ka daahirto. Wuxuu lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ku sallidaa balooyooy balaayo aan dawo lahayn baa, oo belada waxay noqon kartaa cudurrada aan dawada lahayn, oo dadku hadday ka xishoon waayaan, Ilaahay laga xishoon waayo, muslim dadka islaamka dhexdiisu ay iyaga dhexdooda xumihii ka xishoon waayaan oo ay fiixii fawaaxish ahaa laga kala saaban waayo, sida zinada, sida khamriga, ummadda Ilaahay wuxuu ku ridaa buuri masaa'ib aanay ka soo waaqsan karin bal. Marka sideedaba fawaaxishkana waynu isaga digaynaa, oo waxaa layna amray nikaax, in nikaax sharciya dadku ay ku kala wada xidhiiraan rag iyo dumarku ayaa Ilaahay inoo jideeyey, nikaax shareecada islaam ku salaysan. Laakiin zinada sifaax oo zinada ah waa laynooga digay xaqiiq ahaan. Walaa taqrabu zina, Ilaahay baa inooga digay oo le zinaha u dhowaanina, waa shay fawaaxisha, xagga Ilahina waa waddo xun oo cadho Ilaahay keenta buuri. Saas darteed daawadayaal iyo walaalayaal, dhammaanteen waxaan isaga digaynaa fawaaxishka inaan ka digtoonana waa laga maarmaan, oo fawaaxishka haddaan isaga digi weyno oo waxa wanaagsan inaan isfarnaa diinteenna aasaas u ah, oo Ilahay baa inagu tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Ilahay wuxuu yihi waxaan muxuu ahaa tiin ummad ahaan ummaddii alkhalqi kownkan ummadda uga fadliga badan baa tiin ummatul Maxamed, waxaanad ku fadli badateen buu Rabbi yidhi waxa wanaagsan baad isfartaan oo khayr ku jiro, waxaanad isaga digtaan wixii munkara iyo fawaaxisha buuri. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen inaynu ka digtoonaano waxa la wixii fawaaxisha ee Ilaahay casa wajal ka digay, rasuulku inooga digay la yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay casa wajalla inooga digayaa fitan, wax alla waxa fitna abuura waa laynooga digay, oo Ilaahay baa kitaabka munasalka inoogu caddeeya wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa la fitna ka dheeraada, fitna aan ku koobnaan doonin kuwii fitnada sameeyey ee idinka midka ah, fitna walayaasha idinka midka ah, balaayo aan ku koobnaan doonin ka dheeraada buu Ilaahay leeyahay casa wajal. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegaynaa cabsidiisa inaynu badino, in Ilaahay casa wajalla awaamirtiisa raacno, wuxuu naga xaarimayna aynu ka dheeraana buuri. Ciqaabkiisa Ilahay wuxuu nagu baraarujiyey inuu adag yahay, waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay wuxuu leeyahay ogaada ciqaabkayga waa kii daran buuri. Marka ciqaabka Ilahay waxaynu qaadi karayna ma aha, in laga digtoonaanana waynu isfaraynaa dhammaanteen. Oo waxa weeye dunida waxa keliya ee lagaga badbaadaana ciqaabka Ilaahay, awaamirtiisa oo la raaco iyo wuxuu inaga reebay oo laga fogaada buuri, inagoo u marayna kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Taasaan isku baraarujinaynaa fitno oo dhan in laga dheeraado, islaamkana looga sii degay inay fitna ku kacaan dhexdooda. Waayo waxaa layna amray islaax ummadda, in la islaaxiyaa la amray, oo wadajirka ummadda iyo isjacaylka ummadda aan isku baraarujino dhammaanteed, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, wadajirka ummadda in la isku baraarujiyaa layna amray. Waxaa si laynooga digayaa ibsaad, in dadka la ibsaadiyo oo halkii wax la islaaxin lahaa la wanaajin lahaa in wax la ibsaadiyo waa laynooga digayaa dhammaanteen. Oo ibsaadku wuxuu keenaa dadku ay dhibaata ku dhacdo, dadkii ay noloshoodu dib u dhacdo, waxaweye dadkii oo labada khaatuma la'aan kaga baxa adduunyada guudkeeda. Marka walaalayaal dhammaanteen daawa waxaan isfaraynaa cafitaanka, in wax la cafiyo iyo in la isu dulqaatana diiniyan, waxaweye diinteenna ku dhisan sida Ilaahay casa wajalla uu rasuulka farayey caza wajalla. Ilaahay caza wajalla kama qaala tacaala Khudi ilcafwa waamir bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Ilaahay baa la cafitaanka qaada Maxamed kii wax cafiya ahaw oo cafitaanka la faraya nebiga sala allahu calayhi wasalam, ummadda oo dhanna Ilahay waa u faraya ilaa qiyaamaha in ruux walba u ahaada kii wax cafiya oo labada u dulqaata, oorihiisa u dulqaata, jiiraankiisa u dulqaata, ummaddiisa u dulqaata. Hadduu mas-uul yahay, mas-uulkaasi la rabo inuu dadkiisa wixii dhibaato kaga yimaada aanu kula boodine, dulqaad inuu ku maamulo ayaa layna amrayaa, oo uu labada xalin iyo labada wanaag, wax walba wanaag lagu horraysiiyo iyo si deganaansho loo helo buuri. Waamur bilcurfi ba Ilahay leeyahay, cafitaanka Maxamed u qaado, dadkana wax wanaagsan far baa Ilaahay amrayaa, wuxuu khayr ka xasilaya dhammaan dadka far. Wacrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliintaana iskaga jeesu Rabbi yidhi. Ee ruuxu hadduu aqoonba haya sheegtee haddana qowlkiisu u xumaado, ficilkiisu xumaado, waa kuwa Ilaahay amray laga jeedsaday noqonaysa xaqiiq ahaan, een ficilkii xumaa lala sii wadin buuri. Ilahna wuxuu nagu baraarujiyey kitaabka munasalka ah in ruux kasta oo xumaan kula soo qaabila aanad xumaan la qaabiline, laakiin adigu wanaag aad la qaabisho si uu u yaxyaxo isagu isula yaabo. Ila waa ruux bani aadam oo caqli leh. Marka xumaantii uu falay xumaan loogu jawaabi waayo, marka dambe isagaa yaxyax iyo labada isagaa khajil dib u khajili doona, sida Ilaahay kitaabkan inagu caddaynayo. Qaala tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaana waliyun xamiimun. Suuratu Lfusilat ayuu Ilahay nagu tilmaamayaa ficilka wanaagsan ee Ilaahay amray, rasuulkii Ilaahay muxuuha lagu la faray inaynu ummadaha inaguna ku dhaqanno. Ilahay baa le: walaa tastawi alxasana, ma sina wanaagyaalka, wixii wanaaga falitaanka muxuuha wax wanaagsan ood fasho iyo wala sayi'ata xumaan falowgu ma sina xaqiiq ahaan. Idfac bilatii hiya axsan, Ilahay wuxuu leeyahay ku reeb ruuxa mu'minka islaamka ow axad kastoo islaama kelmad way ilaalinaysa aayaddu, wixii muxuu ahaa xumaan ahaa ka dambaysay wanaag, oo wixii xumaan lagugu falay adiga lagula qaabilay adigu hala qaabilina. Idfac bilatii hiya axsan, adigu la qaabil tii wanaagsanayd ku reeb baa le wixii xumaan lagu mariyey. Adigu ruuxa mu'minka ow ka dambe muxuu adigu la qaabil oo ku reeb wanaag buri. Kii xumaanta kugu falay adigu xumaan ha ku faline, adigu wanaag la qaabil oo wanaag ahaa kii ficilkiisu wanaagsan yahay bilatii axsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii adigii isaga ay dhexdiina cadaaw ahayd waxaad arki buri kaana waliyun xamiim, isagoo saaxiib weliba qariibkaaga ah oo kala sidiisa kula dhaqma ayaad arki doontaa buuri. Oo Ilaahay bayna farayaa inaynu ficil wanaagsan la qaabilno makhluuqa, oo wax wanaagsan, ficilka wanaagsan oo la falo iyo ficilka xuni Ilaahay baa le ma sina. Xagga Ilaahay wax siman maaha. Marba ruuxa wanaagga falaya ee wanaagga dadka la qaabilaya ee wax wanaagsan ku hadlaya ee wax wanaagsan ummadda faraya iyo ka xumaanta ummadda faraya ama xumaha ku kacaya, Ilahay xaggiisa ma sina. Dee Ilahay wuxuuna amray in lagu reebo muxuu ahaa waxa wanaagsan. Kii xumaanta lagu falay ayuu Ilahay amrayaa inuu ku reebo isagu wanaag, inuu qaabilsiiyo. Idfac bilatii axsan, wanaag ku reeb buu Ilahay leeyahay. Tii wax wanaagsan adu la kaalay oo wax wanaagsan qaabilsii ruuxa, wax wanaagsan aduu ku qaabil. Waxaanad arki markaa ficilkaa wanaagsan ee la qaabishay walaalkaaga muslimkaa, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adigii kii cadaawadiisa dhex taallay, kaanahu waliyun xamiim, wuxuu noqon doonaa buu Ilahay leeyahay yani saaxiibka oo qariib weliba ku ah ruuxa saaxiibtihiin oo haddana weliba qaraabatihiin oo kale sidiisii ayuu kuula dhaqmi doonaa buu leeyahay. Marka waxaan istusaynaa dhammaanteen walaalayaal muxuu ahaye daawadayaalba in aynu wanaag ka shaqaynay diinteennu ina faraysaa. Ilaahay wuxuu nagu amray wanaagga inaynu la nimaadno. Ilaahay wuxuu ina afrayaa islaaxa ummadda. Wuxuu rasuulku ina farayaa inaynu wax islaaxino, oo islaaxa ummaddu wax walba isagaa ka qaalisan. Oo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam: ma idiin sheegaa camal ka qiimo weyn oo ka fadli badan qiyaamu leyl, habeenkii oo dhan ood Ilaahay u taagnaato iyo maalin oo dhan ood Ilaahay u soomanaato, camalka fadli badan ma idiin sheegaa buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxayna saxaabadeen qaaluu balaa yaa rasuulallah. Qaala islaaxu daatu lbeyn, dadka muxuu aha dhexdiisa oo la wanaajiyo, oo labada ay wax dhex yaalaan ood wanaag ka shaqayso oo islaaxaad ka samayso, wax wanaajin dadkii oo dhexdooda wanaajiso ayaa wax walba ka afdalsan bula rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka islaaxa ummaddu wax walba isagaa ka qaalisan. Marka waxaa layna amray dhammaanteen inaynu islaaxa ka wada shaqayno oo aynu wax wanaajino, aanse ka digtoonaano ifsaad bale. Waayo ruuxii wax ifsaadinayaa wuxuu soo gelayaa sifooyinkii shaydaanka ama khuduwaatu shaydaan, ruux ibliiskii u adeegayo kulu noqonayaa. Ruuxu markuu ifsaad ka shaqeeyo, ummadda uu isku diro, dadka uu aafeeyo, dadka uu qaybqaybiyo, dadka uu muxuu ahaa dhibaateeyo, wuxuu soo gelayaa ifsaad ruuxa ku hawlani khuduwaatu shaydaan, ruux ibliis u adeegayu noqonaya xaqiiq ahaan. Laakiin waxaa layna amrayaa dhammaanteen inaynu u adeegno Jidka mustaqiimka ah iyo ridaha Ilaahay si aynu u gaadhno, islaaxa ummadda inaynu ka wada shaqaynaa la rabay, iyo wadajirka ummadda iyo isjacaylka ummadda inaynu ku baraarugnaa la rabaa. Aanse ka digtoonaano inaynu isku dir iyo dhibaatayn iyo qabaliya, waayo qabaliyadu waxaanu in badan isu sheegnay, ruuxa ku dhaqmaa waa ruux aydh isku dhacmaan xaqiiqaamaan, oo ruuxa badanaa ruuxa aydh isku dawa male saynu wada maqalay. Marka waxa la amray dadka islaamku waa walaalo, ummaddu waa walaalo, in islaaxa ummadda, wadajirka ummadda, isjacaylka ummadda inuu ruuxu ku dhaqmo ayaa layna amrayaa, oo uu ku qadariyo ruuxa qiimo aqoonta Ilaahay siiyey iyo iimaanka Ilaahay siiyey iyo muxuu xurmada Ilaahay karaamadu Ilaahay saaray in ruuxa lagu qadariyaa layna amrayaa. Laakiin qabaliyo aynaan isku qadarin baa laynooga digaya dhammaanteen, oo dadka aynu ogaano qiimaha u weyn inuu yahay salka Ilaahay ka qiimeeyo ah ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay waxaa idinku karamsan buu leeyahay xagtayda, ka idinku karamsan ee idinku muxuu ahaa wanaagsan waa ka iimaankiisu uu kaamil yahay, ee wixii aan amrayna la imanaya, wixii aan ka reebayna ka dheeraanaya buuri. Marka daawadayaal, dhammaanteen waxaanu isfaraynaa mas-uuliyiinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo maalqabeenaduba islaax ummaddaynu ka wada shaqaynaynu isfaraynaa dhammaanteen, oynu Ilaahay casa wajalla ridihiisa raadino si aynu uga muxuu ahaa uga dheeraano in khadlo min Allah, cadho Ilaahay inayna soo gaadho, oo waxa weeye fawaaxishkana saas leeg inaynu ka wada digtoonaan isfaraynaa. Waxaa kaloo muxuu aha culimaan ku baraarujinaynaa ciidamada nabadgelyada oo kale, baabuurta muraayadaha muxuu ahaa beersalku ku dhegsan yihiin ee madow ee wax saaran aan la arkayn, ruuxa baabuurka wax saaran la arkayn, runtii ka culimaan waxaan ka digaynaa baabuurta waa in laga jaraa muraayadaha ay muxuu ahaa qarinaya, ee gabdhaha qarinaya, ee daalinka qarinaya, ee munaafiqa qarinaya. Waa in baabuurta laga muxuu ahaa siday ahaan jireen sayaaradu waa inay u shaqaysaa sidii xalaasha ahayd, oo ruuxa ku jira inuu dumar yahay inuu rag yahay waa in sheeda laga gartaa, oo fawaaxishka aynu ka dheeraan xaqiiqaan, waayo khamri baa badanaa soo geli karaa, munkar baa soo geli karaa. Inaynu ka wada digtoonaana waajib ah, ku culimo ah, ku ciidana, ruux mas-uula, dhammaanteena wixii munkara Ilaah bayna amray, sida rasuulku laha sala Allahu alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rasuul Ilaah bayna faraya wixii xumaane munkara ruuxii arkow hala zuuliyuu lahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, oo xukuumadda ayaa zuulinaysa, oo ciidanka adeegsanaysa, booliska adeegsanaysa, oo ciidamada kale adeegsanaysa. Wixii munkara ee fawaaxisha waa in la zuuliya abuu rasuulkuna amray. Haddaynaan zuulin karinna, culimadu waa inay ka hadashaa munkarka, dawalxuma ha la daayo, war khamriga ha la qabto, war zinada ha la daayo. Culimadu waa inay tidhaahdaa. Haddii aanan culimadu ammaan helayna, qalbiga ha laga nacaalayn. Marka dhammaan waxaan isbaraynaa waa inaynu badanaa u guntanaa wixii munkara zuulintiisa dhammaan, ciidan iyo shacab iyo culimo iyo waxgaradba. Ilahna waxaan weydiisanaynaa islaaxa ummadda inuu inoo dhib yareeyo. Kuwa wax islaaxya Allah ina yeelo, kuwa wax ibsaadiya Ilaahay nagama yeelo. Beledkeenna beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo. Dowlad macalinka Allah ciseeyo, bele iyo shar wixii wada Allah inaga xijaabo. Caalamulislaam wixii bele ka socota Allah baktiyo, islaamka caamaan Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.